Murashaxa madaxweynaha Jabuuti Alexis Maxamed Geeldoon ayaa si adag uga jawaabay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, waraysigaas oo uu kaga hadlay arrimaha gudaha Jabuuti, aqoonsiga Somaliland oo uu si adag u naqdiyey, saldhig uu walaac ka muujiyey oo uu sheegay in Israa'iil ka samaysanayso Berbera, duqaymaha uu Maraykanku ka geysto Soomaaliya, Imaaraadka Carabta oo ku eedeeyey inuu ka shaqeeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo arrimo kale. Alexis Maxamed Geeldoon oo uu madaxweyne Geelle sheegay in uu la yaabay musharaxnimada uu kaga dhawaaqay waddanka Maraykanka ayaa si adag uga jawaabay hadalka madaxweynaha, waxaana uu sidoo kale naqdiyey qaabka uu madaxweyne Geelle uga hadlay arrinta Somaliland iyo duqaymaha uu Maraykanku la beegsado kooxaha argagixisada Soomaaliya. Murashax Alexis Maxamed ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku yidhi waraysigii uu siiyey Juwaan Afriik: madaxweynuhu wuxuu ku dhaleeceeyey duqaymaha Maraykanka, wuxuu su'aal geliyey doorka Israa'iil iyo Imaaraadka ee arrimaha Somaliland, wuxuu sheegtay Jabuutinimo, wuxuu hoos u dhigay jiritaanka xulashooyin kale oo siyaasadeed, isagoo isku soo bandhigay inuu yahay shaqsi lama huraan u ah xasiloonida. Qoraalka Alexis Maxamed oo sii socda ayuu ku yidhi: marka la eego musharaxnimada, xaqiiqadu way fududahay marka uu mucaaradku ku qasban yahay inuu weydiisto damaanad qaad amni si uu dalka ugu soo laabto si uu u gudbiyo faylkiisa ama musharaxnimadiisa. Dhibaatadu ma aha tartame la'aan ee waa qaabka uu u jiro tartanka siyaasadeed. In la yidhaahdo ma annaga ayaa samaysana cid nala tartanta iyadoo meeshii siyaasadda lagu tartami lahaa ay xidhan tahay waa isburin cad oo qofka ka qoslinaysa. Alexis Maxamed mar uu ka hadlayay arrinta Jabuutiyaannimada oo uu ku faanay madaxweyne Geele, waxauu sheegay in dalku uu noqday mid ay go'aamadiisa iyo maamulkiisuba ku kooban tahay koox yar, hay-adihii dowladda iyo isla xisaabtanku ay daciifeen, sidoo kalena uu madaxweynuhu burburiyey taariikhdii iyo midnimadii dalka. Waxa uu sheegay in halkii aqoonsiga qaranka lagu ilaalin lahaa hay-ado furan, in madaxweyne Geele uu isku dayayo inuu ku ilaaliyo khudbado iyo hadallo uu warbaahinta ka jeediyo. Waxaa kale oo uu Alexis ka soo horjeedsaday qaabka uu madaxweyne Geele uga hadlay arrimaha Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka iyo weliba arrinta muhaajiriinta, wuxuuna yidhi: marka laga hadlayo Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka, su-aashu ma aha in uu khilaaf jiro, balse waa in la miisaamo saameynta ay leeyihiin hadallada fagaaraha laga sheego, iyadoo qayb ka mid ah ammaankeenna, maalgashigeenna iyo booskeenna istiraatiijiyadeed ay ku tiirsan yihiin xidhiidhada aynu la leenahay dalalkaas. Arrinta muhaajiriinta, madaxweynuhu waxa uu Jabuuti ka dhigay in ay tahay sidii ay dalka maamula qulqulka dadka, isagoo xitaa aan haysan tirakoob ku saabsan tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku sugan dhulkeenna. Hase yeeshee, cadaadiska muhaajiriinta ee gobolka, xiisadaha bulshada iyo xaquuqooyinka dhaqaale waxay u baahan yihiin maamul habaysan oo hufan ee uma baahna weedho aan la jaanqaadayn xaqiiqooyinkaas. Marka laga hadlayo dhaqaalaha, sinaan la'aanta iyo amniga cuntada, farqi muuqda ayaa u dhexeeya cabbirka dhaqaale ee loo soo bandhigay iyo nolosha maalinlaha ah ee qoysas badan. Dakhliga qofku ku soo aada waxba kama sheego farqiga hantida, mana muujiyo awoodda dhabta ah ee wax iibsiga iyo fursadaha shaqo ee joogtada ah. Ugu dambeyntii, Alexis Maxamed Geeldoon waxa uu sheegay in hadalka madaxweynuhu aanu ahayn mid si dhab ah uga jawaabaya dhibaatooyinka dalka ka jira, wuxuuna u soo jeediyey in uu qaato mas'uuliyadda saaran, wuxuuna yidhi: waxaa waraysigan wax ka soo baxaya waa iska hor imaad u dhexeeya sheegasho ah in wax kasta la xakameeyey iyo xaqiiqo ah inaan loo meeldayin dhibaatooyinka jira, ha ahaato daynta badan, ku tiirsanaanta dhaqaale, saboolnimada sii kordhaysa.
Dhalinyarada sugaysa fursadaha iyo ugu dambeyn doodda siyaasadeed ee xadidan. Madaxweynuhu waa inuu ka jawaabo guuldarrooyinkiisa isdaba joogga ah ee dhinac kasta leh. Waa inuu qaato mas'uuliyaddiisa intii uu falanqayn lahaa dhibaatooyinkaas.